Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Maamulka Puntland ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u diiday inuu taageero midnimada Soomaaliya kadib aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa maanta waxa uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay qoraal uu ku beeninayo wareysi uu siiyey Radio Daljir oo ah mowqifka Puntland ay ka leedahay midnimada Soomaaliya iyo aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Waxa uu sheegay wareysigaas uu bixiyey in dadku si qaldan ay u fahmeen, hase ahaatee uu sheegay inuu yahay mowqif isaga uu ka leeyahay midnimada Soomaaliya, hase ahaatee uusan ahayn mowqif ay wada qabaan maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa wareysi uu siinayay Radio Daljir waxa uu sheegay mowqifka ay ka leedahay midnimada Soomaaliya in gorgortan aan laga geli karin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israel ay markaasi siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in gumaystayaashii reer Yurub aysan qabiil wax ugu darin qabiil kale, islamarkaana haddii ay go-eyso beesha Isaaq ay la go-eyso gobolada ay degto. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Puntland Dirir. Wasiirkii warfaafinta waa uu isbedelay. Intaasi kadib qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxaana uu sheegay in dadka inta badan wareysiga uu bixiyey si qaldan ay u fahmeen, islamarkaana mowqifkaasi isaga uu yahay mowqif isaga u gaar ah oo uu ka qabo madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, uusan ahayn mowqif Puntland ay ka leedahay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland ee qoraalkiisa uu ku beeninayo in mowqifkiisa uu yahay waxa uu shaki weyn uu sii gelinayaa bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ah in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aanan weli ka hadlin mowqifka uu ka qabo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo aqoonsigii Israel ay 26-kii bishii Disembar ay siisay Somaliland, oo aan weli ka jawaabin waxa uu ka qabo. Waxaana loo qaadan karaa in Puntland ay taageersan tahay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Israel ayaa toddobaadkii hore waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan muddo 34 sano kadib oo ay markaasi ahaayeen gooni goosad, hase ahaatee aan la aqoonsaneyn, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la sameysay maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Tani ayaana ka dhigtay Israel dalkii ugu horreeyey ee tallaabadaasi ku dhiirada islamarkaana aqoonsi siisa maamulka Somaliland.
Sideedaba dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay gobollo kala duwan oo xuduudo kalele buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli muxuu ahaayey saldano lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaystuhu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa daba dheeraa dhowr iyo labaatanka sana qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danahoo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaas xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyada koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay.
Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceergaabo. Marka la iskuma dhisna, guryihii iskuma dhistee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa way marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanaan lahayn baanu doonayna aanay odhanin. Xasan oo aan waru haynin scientifically sida waxaas u samaysman yihiin scientifically baa waxaa lagu yidhi dayax gacmeed baanu halkan saldhig laga gamaanu rakibanaynaa. Aakhirka waxaa soo baxayba gantaalo supersonic ahoo maaragtay Turkigu sameeyo inuu meesha ku rakibanayo, ka tijaabinayo, hadduu u baahdana kaga dagaalgelayo dalalkii ay cadowga ahaayeen. Markaa waxaa la yidhi haddii xagee ka geli kartaan, iyana waa inay iyana soo dhawaadaan, waa meel ay iska ilaalin karaan, iyana soo gaadhaan. Marka waxaa keenaya halistii iyagu isdilayeen oo dalalkooda isku dilayeen oo xuduudaha isku dilayeen. Waad arkaysay Israel cadowtinimada Turkiga u qabto awgeed inay duleedka Turkiga tagtay oo Griiga iyo Qubrus iyo Israel heshiis maaragtay difaac ay soo wada galeen, heshiis amni ay soo wada galeen. Taa lamida haddii ay galaangal u yeelan karto Soomaaliya gudaheeda, waa inay iyaduna isku daydaa, waa inay isku daydaa inay Turkiga barakicin karto oo ay saldhigiisa macnaacaan ka soo saari karto, oo iyana ay ka degi kartaa waqooyi iyo ay ka degi kartaa maaragtay ay ka degi kartaa koonfurta maaragtay badda cas inay ka degi karto, waa inay iyana isku daydaa. Marka waxaa dhibaato hadda keenay madaxweynihii oo muxuu ahaaye isu keenay intaasoo cadowga isu keenay, dadkii cadowga isu ahaa oo isu arka in muruq in lagu kala itaal roonaanayo. Markaa qolo walba waxay isku dayeysaa inaan lagaga awood roonaanin, maadaama halkan Badweynta Hindiya badda cas meesha iskaga darsamaan boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 23, 25 waxaa marabaa le ganacsiga adduunka. India iyo China iyo Far East Asia o dhan buu isku xidhaa. Waa afaafkii Canal Suezka weeyaan iyo Baabulmandab. Waxa weeyaan waa marin istiraatiijiya oo caalamiya weeyaan. Atlantiga halkii looga wareegayay weeyaan. Haddii South Africa Cape Town hoosteeda la maray, badda Atlantiga lagaga darsamaya. Marka waxay noqotay most contested geopolitical spot on the earth bay noqotay maanta, bay Soomaaliya noqotay.
Way waxaad ka hadlaysaa waa khataro waaweyn oo amni. Puntland dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn bay ka ahayd ee soo dhiraandhirintii dowlad dhiska iyo dowladda saddexaad ee Soomaaliya inay dib u fadhiisato. Ma ahayd inaad qayb ka noqotaan oo aad waxaad aragtaan aragtidiina aad ku darsataan dowladnimada?
Waa sax, waa ku darsannay. Maaragtay kulankii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu la yeeshay maamul goboleedada wuxuu u soo bandhigay mabaadiida uu ku dhaqmi doono, usoo bandhigay dukumentigii buu keenay iyadoon lagala tashanin maamuladii oo la odhan sidaasaynu yeelayna. Maybe kuwa taageersana oo biilka ka bixiya way isla ogaayeen. Waraaqihii qoran buu keenay ninkaasi shirkiiba intaan la gaadhin. Markaasaanu nidhi war maxaa muxuu ahaayey saa u yeesheenoo maynaba kulankiiba lama yeelanin, maxaa waxay waraaqaha maaragtay maxsuulkii shirka waxay ka soo bixi lahaa oo qoran oo aad keenteen? Igaaradaasaa yeelay array igaaradii ka daaya, keena muxuu ahaayey ajandihii keena. Ajandihii baa la keenay. Madaxweyne wuxuu sheegay in muxuu ahaayey ay iska socotay sheekadu, dhowr shir ay iska socotay, dabeedna la odhanayo hala saxeexo. War maaha waxaan ka daaye, war ka daaye. Aakhirkii madaxweynuhu wuxuu gaadhay maamuladii sidaan hore kugu soo sheegay qayb uu biilka ka bixiyo oo xulufo leeyahay oo waxa uu doonayo ku raacsan in dalku saa u baaba'o ku taageersan oo kuwa maanta hadhadlaya ah. Wuxuu keenay yidhi Puntland ha lagu duulo iyo Jubbaland labadaba ha lagu duulo. Aakhirkii markii Axmed Madoobana ka baxay isagoo walba wax way ku haysanin, talada waa laysu diiday. Annagu dowladda Puntland in badan bay fagaarana ka sheegtay, kulanka la isugu imanayana ka sheegtay, waa laga diiday. Madaxweynuhu taagan maraag adaa maraaqti ka ah inuu madaxweynaha Puntland gogol fidiyey, madaxweynuhu fadhiya oo yiri Puntland ha la isugu yimaado, gogoshaas waa fidsan tahay. Madaxweynuhu aanu ka jawaabin, stagekii aanu kaga jawaabin, madaxweyne Xasan aanu ka jawaabin. Laakiin ra'iisul wasaaraha markii habeenkii casho la isku waraystay oo gacanta la maroojiyey, uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka tegey, yiri ajandaha wax ka soo samee. Markuu Muqdisho tegayna soo dhoof, ajanda ma jireen, wax la shirayaana ma jiraan. Marka waa nala dhegeysan waayey.
Waayahay, Puntland mar walba mas-uuliyadda idin saaran dadku waxaa moodaa inaad muuqataan in ay uga dhegan nugul yihiin maamulada kale. Mar walba oo faragelin shisheeye timaado banaanka dalka, ay arrimo kale banaanka kaga yimaadaanna, Puntland aamuskay badisaa. Inta localku taagan yahana Puntland waa cod dheedha. Puntland xaggee shacabku u raacaan?
Shacabku wuxuu u raacayaa, wuxuu ugu imanaya mabaadii qoran oo aan laga leexleexanayn buu ugu imanaya. Puntland sidii loo aasaasay marna mabaadiideeda kama been sheegin, midnimada Soomaaliyeed kama been sheegin, nidaamka federaalka kama been sheegin, dowlad dhiska kama been sheegin. Waad ogeyd markii muxuu ahaayey in calanka cidda Villa Soomaaliya geysay ay Puntland ahayd, oo inamadii reer Puntland ay ku dhammaadeen, 3000 iyo dheeraad ay Villa Soomaaliya hoosteeda ku aasan yihiin. Markii koowaad calanka ciddii taagtay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaa cid dib Villa Soomaaliya calanka dib ugu celiyay, inuu ahaa madaxweyne Faroole kii dastuurkan kumeelgaadhka sabab u ahaa inuu qormo, in dowladdii kumeelgaadh uu ka saaro shirarka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, gacanta loo geliyay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dastuur leh oo calankii Villa Soomaaliya yaallo, in madaxweyne Sheekh Shariif gacanta loo geliyay waad ogtahay. Waad ogey dagaalkii hadda madaxweynuhu berri weydina geliyay, Etoobiya inagu soo duushay, bad bay inaga qaadaysaa, meel walba hala mudaharaado, halala dagaalamo Etoobiya, cadowgeena weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qaar garacyo ay ku sheegayeen siyaasiyiinta Xamar taageer Xasan taageersani ay ku lahaayeen waa wacalo, waa garacyo. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeday Koonfur Galbeed lalahaa hala qabto, xasaanadda ha laga qaado. In yar kadib waxaynu aragnay Abi Axmed oo Muqdisho ka soo degay oo loogu shirbayo arhey Abi Axmed igaar Abgaal waaye, iyadoo lagu shirbayo Xamar. Xaggee loo raacaa? Soomaalida waxay tiraa, ma wax waalan baa wax lagugu daraa mise weel daloolaad badda ku dhurtaa? Baddana weel daloola biyo kagama soo qaadi kartid, wax waalanna wax lama qaybsan kartid. Siyaasad fadhiyaa meeshaa ma taalo, dowladnimo ma taalo. Dadkii Soomaaliyeed kuwii aakhirana waa barakiciyey, kuwii ifkana waa barakiciyey. Waad arkaysa ilaa Sweden in laga soo tarxiilayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo madaxtooyada rag ka shaqeeya ay lacag ku qaadanayaan inay dowladda Sweden heshiis la soo galaan.
Waay wasiir, ishaynta gudaha marka aynu ka nimaadno mar walba oo aynu arrimaha dibadda aynu xoogga saarno, arrintaas badda oo heshiis loogu yeeray is afgarad Somaliland iyo Ethiopia, arrintii Kenya iyo Soomaaliya iyaduna badda qaabilsanayd, arrintan haddan taagan ee ah Israel iyo Ethiopia, Israel iyo Somaliland, dhammaan Puntland aamuskay doorbid.
Durban Puntland aamuska ma doorbidin. Puntland mabaadi bay ku taagan tahay, mabaadida cid ay kula shaqaysa meesha ma joogto. Dowlad ay mabaadida kula shaqayso ma taala. Xasan interviewgii ugu dambeeyey oo Aljaziira uu bixiyey muxuu yidhi? Israel waa xubin ka mida United Nationka dowladaha ku jira. Hadda xiriir lama lihin, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan xiriir la yeelan. Waxaa lagu eedeynayaa teramkiisii hore inuu Israel tegay baa lagu eedeynayaa. Tan inuu wax ka ogyahay baa shaki laga qabaa. Tii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa la wada joogay Jabuuti baa la wada joogay, heshiis baa la wada saxeexayay. Waxaa loo badinayaa in laysku qabtay oo keliya qaabka heshiiska, oo Xasana doonaya heshiiska inuu galo, isagu galo, Muuse Biixina diiday oo yidhi aniga haddaad ii qormarisay heshiis caalamiya waad geli kartaa, haddaad ii saxeexday oo aan ogolaanshaha haysto maxaan adiga kagaa baahanay?
Wasiir, arrintaas caddayn buuxdo annagu hadda waxayno ma jirto. Ma jirtaa wax caddayn oo aad usoo bandhigi kartid oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi karaysid?
Afartu meel bay wada joogeen, Jabuuti baa la wada joogay, waad ogeed heshiis baa la wada saxiixayay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa Muuse Biixiyo waad geli kartaa heshiis caalami ah, miyaad igu diidan tahay taa? Saasay ahayd. Sidii loo wada taagnaabaa Muuse dhoofay. Sababtuu u dhoofay moj afartan nin waa Muuse iyo Ina Cumar Geelle iyo Xasan waa wada fadhiyeen. Sababtay u kala dhoofeen oo daqiiqada gudaheed waxay isu bedeleen inay wax ka ogaabaa suuragala. Markii dambe si uga falceliyey oo dadkii Soomaaliyeed u dabamarayna iyana waxbaa ka jira. Etoobiya diyaaradeeda ayaan raacin, muxuu ahaayey safiirkii hadda weli Villa Soomaaliya dhex degan yahay, senatarada ha laga qabto Koonfur Galbeed wacalo weeyaan. Iyo wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulufadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii.
Ma ahayd idinka inaad marka laga yimaado xukunka Xasan iyo aad isdiidan tihiin idinka mowqifkiina gaarka ah ee Puntland iyo madax banaanida Soomaaliya?
Eeg, fiiri Jaamacow, wax markay dal raaca leeyihiin oo meel loogu soo hagaaga leeyihiin, waxbaa lagaga tashan karaa. Dalku markuu midaysan yahay oo isku meel u jeedo oo hoggaan midaysan leeyahay oo siyaasaddii laysla ogyahay, waxbaa laga odhan karaa. Waxaa ka soo hadhaa waa sheeko suuqiya weeyaan. Xasan isagaa yidhi subxiina qof baanahay, maalintiibaa qof baanahay. Puntland ma qof maalintii madaxweyne ah Oo maalintiina qof, habeenkiina qof, subxina qof bay la macaamili kartaa oo wax siyaasad ku raaci kartaa. Meesha berri buu isbedelayaa, marka hala sugo markuu isbedelayo oo mabaadida usoo noqdo.
Way qariirada ay Somaliland soo bandhigtay oo tiri waa nolo ku aqoonsaday deegaano qaybtood Puntland ka talisa ayaa ka mid ah, qaybina gobolka Sool ka tirsan yihiin, tusaale Taleex baa ka mid ah, Boocamaa ka mid ah. Saameyn noocaya ba idinku leedahay arrintaas?
Saameyn way leedahay, dee waxay keeni kartaa, muxuu ahaayey, waa waxa weeya waa arrin ka baxsan. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay gobollo kala duwan oo xuduudo kale le buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda ay ahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda ay lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, saldana u lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaystuhu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa, daba dheeraa, dhowr iyo labaatanka sana qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danahoo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaasa xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyada koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'i.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisna, guryuhu iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanan lahayn baanu doonina aanay odhanin.